Igaara wuxuu la meel istaaga oo siyaasi uyaal ah oo magudbe ah. Anugu kaasoo kale siyaasi ma dhaho, waa siyaasi uyaal. Qof iyo qof iyo qoray u dhahay, qof iyo qoray, qof iyo qoray. Markaan haddee markay qof iyo cod soo gaartay, miyaa qof iyo qor u laabane? Fiir stagekaas. Marka waddanka waa ka gudbay. Cadkaanuu ku cuni amba ku ciiday, waa ka gudba waddanka. Adi markaad leedahay qof iyo qori, anta shunuuya, anta maxaa tahay adiga? Dadka waxaa ka duwanta maxay tahay? Maxaa naga duwanta adiga? Waxaa naga duwanta ma lahan. Marka shaydaana been kuu sheego waayo. Igaara wuxuu la meel istaaga oo siyaasi uyaal ah oo magudbe ah. Anugu kaasoo kale siyaasi ma dhaho, waa siyaasi uyaal. Qof iyo qof iyo qoray u dhahay, qof iyo qoray, qof iyo qoray. Markaan haddee markay qof iyo cod soo gaartay, miyaa qof iyo qor u laabane? Laakiin waxaa jira beryahan oo maalin kasta idaacadaha taagan siyaasiyiin iyagu maaragtay fikirkooda iyo fahamkooda dowladnimada uusan gaarsiisanaynin stageka ay dowladiska Soomaaliya maanta soo gaartay. Marka kuwaas waxaan leeyahay, waxaa wanaagsan inaad ku fikirtaan nolol kale oo aan siyaasadda ahayn inaad ku fikirtaan wanaagsan. Ma ahan inaad maalin walba intaad microphone qaadata aad tidhaahdid, yacni doorasho ma dhici karto, isdiiwaangelinta waa maaragtay, waa dadka waa la qasbay. 1 milyan oo qof miyaa la qasbay? Ma la qasbin. Guddiga doorashooyinka heer qaran baa daadihinayay, annagana dadkeennaa wacyi gashanayna, xafladaan u qabanayni, baabuurtaa loogu dhex heesayey, war isdiiwaan geliyaa la dhahayay. Taas miyaa qasab eh? Boliiska oo xarumaha amnigeedu amni xarumaha wax lagu diiwaan gelinaya amniga sugayey oo shaqo kale aan kule miyaa wax qasbayey? Cid wax qasbaysa ma lahane. War heedhe, haddii aad adigu fikir iyo barnaamij siyaasadeed ee aad bulshadan ku qanci kartid si aad madax u noqoto aad haysid, soo bandhig, shacabkaagana iimaanso. Haddii laakiin meesha dowladiska ay soo gaartay adiga fahamkaaga ou ka haray oo meel aad adiga gaari karin ay dowladiska Soomaaliya iyo heer uu soo gaaray, ma ahan inaad ku fikirta markaan stagekii meesha la joogo laba. Siyaasaddii shaksiga iyo ashkhaasta ku dhisneedna way dhammaatay. Siyaasadda waxay kaa jirtaa shacabka. Shacabka barnaamij ula imaaw, ururkaaga diiwaan gasho, soo tartan heer gobol iyo heer qaran, ama ilmahaaga u xiiro oo nolol kale oo lagu noolaan karo siyaasadda inaa jirtee ka fikir. Intaas waxaan leeyahay kuwa mar walba u taagan in ay shacabka maaragtay isku dayaan inay shacabka niyad jibiyaan oo doorasho ma dhici karto iyo ciidan wax difaaci kara ma jiro iyo maalin walba sidaas shaqa laga dhigtaa, taa maahan siyaasad. Maarata siyaasaddaas ma dhaleeska ah. Waxa waaye wakhtigeedu waa dhammaaday. Markaan yaan lagu mashquulin, baskaas waa tegey. Reer Muqdisho gaar ahaan, igaara wuxuu la meel istaaga oo siyaasi uyaal ah oo magudbe ah. Anugu kaasoo kale siyaasi ma dhaho, waa siyaasi uyaal. Qof iyo qof iyo qoray u dhahay, qof iyo qoray, qof iyo qoray. Markaan haddee markay qof iyo cod soo gaartay, miyaa qof iyo qor u laabane? Fiir stagekaas. Marka waddanka waa ka gudbay. Cadkaanuu ku cuni amba ku ciiday, waa ka gudba waddanka. Adi markaad leedahay qof iyo qori, anta shunuuya, anta maxaa tahay adiga? Dadka waxaa ka duwanta maxay tahay? Maxaa naga duwanta adiga? Waxaa naga duwanta ma lahan. Marka shaydaana been kuu sheego waayo. Igaara wuxuu la meel istaaga oo siyaasi uyaal ah oo magudbe ah. Anugu kaasoo kale siyaasi ma dhaho, waa siyaasi uyaal. Qof iyo qof iyo qoray u dhahay, qof iyo qoray, qof iyo qoray. Markaan haddee markay qof iyo cod soo gaartay, miyaa qof iyo qor u laabane? Laakiin waxaa jira beryahan oo maalin kasta idaacadaha taagan siyaasiyiin iyagu maaragtay fikirkooda iyo fahamkooda dowladnimada uusan gaarsiisanaynin stageka ay dowladiska Soomaaliya maanta soo gaartay. Marka kuwaas waxaan leeyahay, waxaa wanaagsan inaad ku fikirtaan nolol kale oo aan siyaasadda ahayn inaad ku fikirtaan wanaagsan. Ma ahan inaad maalin walba intaad microphone qaadata aad tidhaahdid, yacni doorasho ma dhici karto, isdiiwaangelinta waa maaragtay, waa dadka waa la qasbay. 1 milyan oo qof miyaa la qasbay? Ma la qasbin. Guddiga doorashooyinka heer qaran baa daadihinayay, annagana dadkeennaa wacyi gashanayna, xafladaan u qabanayni, baabuurtaa loogu dhex heesayey, war isdiiwaan geliyaa la dhahayay. Taas miyaa qasab eh? Boliiska oo xarumaha amnigeedu amni xarumaha wax lagu diiwaan gelinaya amniga sugayey oo shaqo kale aan kule miyaa wax qasbayey? Cid wax qasbaysa ma lahane. War heedhe, haddii aad adigu fikir.
Iyo barnaamij siyaasadeed ee aad bulshadan ku qancin kartid si aad madax u noqoto aad haysid, soo bandhig, shacabkaagana iimaanso. Haddii laakiin meesha dowladiska ay soo gaartay adiga fahamkaaga ou ka haray oo meel aad adiga gaari karin ay dowladiska Soomaaliya iyo heer uu soo gaaray, ma ahan inaad ku fikirta markaan stagekii meesha la joogo. Laba siyaasaddii shaksiga iyo ashkhaasta ku dhisneedna way dhammaatay. Siyaasadda waxay kaa jirtaa shacabka. Shacabka barnaamij ula imaaw, ururkaaga diiwaan gasho, soo tartan heer gobol iyo heer qaran, ama ilmahaaga u xiiro oo nolol kale oo lagu noolaan karo siyaasadda inaa jirtay ka fikir. Intaas waxaan leeyahay kuwa mar walba u taagan in ay shacabka maaragtay isku dayaan inay shacabka niyad jibiyaan oo doorasho ma dhici karto iyo ciidan wax difaaci kara ma jiro iyo maalin walba sidaas shaqa laga dhigtaa, taa maahan siyaasad. Maarata siyaasaddaas ma dhaleeska ah waxa waaye wakhtigeedu waa dhammaaday. Markaan yaan lagu mashquulin, baskaas waa tegey. Reer Muqdisho gaar ahaan igaara wuxuu la meel istaagay oo siyaasi uyaal ah oo magudbe ah. Anugu kaasoo kale siyaasi ma dhaho, waa siyaasi uyaal. Qof iyo qoray u dhahay, qof iyo qoray, qof iyo qoray. Markaan haddee markay qof iyo cod soo gaartay miyaa qof iyo qor u laabane? Fiir stagekaas marka waddanka waa ka gudbay. Cadkaanuu ku cuni amba ku ciiday waa ka gudba waddanka. Adi markaad leedahay qof iyo qori, anta shunuuya, anta maxaa tahay adiga? Adiga dadka waxaa ka duwanta maxay tahay? Maxaa naga duwanta adiga? Waxaa naga duwanta ma lahan. Marka shaydaana been kuu sheego waayo. Igaara wuxuu la meel istaagay oo siyaasi uyaal ah oo magudbe ah. Anugu kaasoo kale siyaasi ma dhaho, waa siyaasi uyaal. Qof iyo qoray u dhahay, qof iyo qoray, qof iyo qoray. Markaan haddee markay qof iyo cod soo gaartay miyaa qof iyo qor u laabane? Laakiin waxaa jira beryahan oo maalin kasta idaacadaha taagan siyaasiyiin iyagu maaragtay fikirkooda iyo fahamkooda dowladnimada uusan gaarsiisanaynin stageka ay dowladiska Soomaaliya maanta soo gaartay. Marka kuwaas waxaan leeyahay, waxaa wanaagsan inaad ku fikirtaan nolol kale oo aan siyaasadda ahayn inaad ku fikirtaan wanaagsan. Ma ahan inaad maalin walba intaad microphone qaadatay aad tidhaahdid yacni doorasho ma dhici karto, isdiiwaangelinta waa maaragtay waa dadka waa la qasbay. 1 milyan oo qof miyaa la qasbay? Ma la qasbin. Guddiga doorashooyinka heer qaran baa daadihinayay, annagana dadkeennaa wacyi gashanayna, xafladaan u qabanayni, baabuurtaa loogu dhex heesayey, waa isdiiwaan geliyaa la dhahayay. Taas miyaa qasab eh? Boliiska oo xarumaha amnigeedu amni xarumaha wax lagu diiwaan gelinaya amniga sugayay oo shaqo kale aan kule miyaa wax qasbayay? Cid wax qasbaysa ma lahane. War heedhe, haddii aad adigu fikir iyo barnaamij siyaasadeed ee aad bulshadan ku qancin kartid si aad madax u noqoto aad haysid, soo bandhig, shacabkaagana iimaanso. Haddii laakiin meesha dowladiska ay soo gaartay adiga fahamkaaga ou ka haray oo meel aad adiga gaari karin ay dowladiska Soomaaliya iyo heer uu soo gaaray, ma ahan inaad ku fikirta markaan stagekii meesha la joogo. Laba siyaasaddii shaksiga iyo ashkhaasta ku dhisneedna way dhammaatay. Siyaasadda waxay kaa jirtaa shacabka. Shacabka barnaamij ula imaaw, ururkaaga diiwaan gasho, soo tartan heer gobol iyo heer qaran, ama ilmahaaga u xiiro oo nolol kale oo lagu noolaan karo siyaasadda inaa jirtay ka fikir. Intaas waxaan leeyahay kuwa mar walba u taagan in ay shacabka maaragtay isku dayaan inay shacabka niyad jibiyaan oo doorasho ma dhici karto iyo ciidan wax difaaci kara ma jiro iyo maalin walba sidaas shaqa laga dhigtaa, taa maahan siyaasad. Maarata siyaasaddaas ma dhaleeska ah waxa waaye wakhtigeedu waa dhammaaday. Markaan yaan lagu mashquulin, baskaas waa tegey. Reer Muqdisho gaar ahaan.